Halkani waa Nuxurka Wararka, kusoo dhawaada warar warbixino. Waxyaabaha daawan doontaan hadduu Alweyne raalli ka noqdo daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo booqday dugsiga tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaro ee dalkaasi Turkiga ku yaala Sparta. Waxaanu eegi doonaa booqashada madaxweynaha, la kulanka ciidamadu waxa ay daarnaayeen oo aanu halkan kusoo gudbin doono barnaamij wareedkan idinkugu falanqeyn doono. Muxuu kusoo arkay Isbarta madaxweyne Xasan Sheekh? Waxaanu eegi doonaa warbixino iyo dhacda arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono. Abiy Axmed ma farxad gelinayso isaga iyo Uhuru Kenyatta dhaqdhaqaaqyada iyo garabyada uu markaasi u batay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu eegi doonaa xubnahan Itoobiya iyo Kenya horkaca oo la sheegaya inay ka xumaadeen safarka madaxweynaha ee Imaaraadka iyo Tarkigu. Waxaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa dhabaha ay qaadi doonaan dariska Soomaaliya. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli ka noqdo. Maxaa hortaagan in la dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya? Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa. Su-aalo badan aad u baahan tahay inaad lagaaga jawaabana halkan ayaan idinkugu bidhaamin doonaa. Daawadayaashii nagu xiranow, halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada oo ku biira, sidoo kalena la wadaaga saaxiibadiina wararka, warbixinadii, dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dugsiga Sbarta oo ah goob ay ka aflixeen ciidan badan oo Soomaaliyeed oo qeyb ka ah xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday dugsiga Sbarta oo lagu tababaro ciidamada kumaandoosta Soomaaliya, isagoo la kulmay qaar ka mid ah ciidamada uu tababarka u socdo. Booqashada madaxweynaha ayaa ku aadaneyd dhiirigelinta iyo soo indhiindhaynta xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka qaadanaya, kuwaas oo iminka muujinaya dadaal dheeri ah. Sida ay sheegayaan ilwareedyo lagu kalsoonaan karayo oo madaxweynaha ka agdhow, Xasan Sheekh ayaa Turkiga ka dalbaday inay sare u qaadaan tirada ciidamada ay Soomaaliya u tababaraan. Madaxweynuhu ayaa codsigiisa ku sababeeyey inay Soomaaliya dooneyso inay ciidankeeda uu ka adkaado kooxaha argagixisada ah, waana arrin ku suurageli karta oo qura in laga taageero kordhinta tirada ciidamada haysa amaba haysata tababaro heerkoodu sareeyo. Dowladda Turkiga ayaa ka mid ah wadamada sida aadka u taageero Soomaaliya, wuxuuna mashaariicda uu dalku ka hirgeliyey kasokow uu Soomaaliya ka taageeraa dib u dhiska ciidamada oo ah arrin wakhtigan aada muhiim u ah. Turkiga ayaa Soomaaliya ku leh saldhig ciidan oo lagu tababaro ciidamada oo lagu magacaabo Turksom, kaas oo dhismihiisa ay ku baxday lacag dhan 50 milyan oo dollarka Mareykanka ah, waana mid lagu tababaro ciidamada Soomaaliya, iyadoo ilaa iminkana ay ka qalin jebiyeen askar aada u badan oo ka mid ah booliiska gaarka u tababaran iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Deriska Soomaaliya ayaa ka cadhoonaya safarada madaxweynaha ee dibadda. Siyaasad ka duwan tii Farmaajo ee uu janjeeridda dalalka geeska, gaar ahaan Itoobiya, ayuu markaan rajeynaya Uhuru Kenyatta, laakiin dhabahaasi Xasan muu qaadin. Waxa uu diiday ka qaybgalka shirka Midowga Afrika ee Kenya ka dhacayay, taasi oo laga ka cariisiisay waa Uhuru Kenyatta oo dhowaan xafiiska baneyn doona. Haddaba Abiy nafsad ahaantiisii ayaa la sheegayaa inuu aada uga xumaaday dhaqdhaqaaqa madaxweynaha oo ka duwan kii tagay. Dalalka Kenya iyo Itoobiya ayaa la sheegayaa inay si weyn uga caroodeen ugana xumaadeen inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudnaanta sii waayo dalalka deriska ah socdaalladiisii ugu horeeya. Xukuumadda Addis Ababa ay Abiy iyadu markaasi kumaba faraxsana Xasan iyo hogaamintiisa, waxayna durbo u fureen albaabadooda Somaliland iyo Puntland oo ay doonayaan in cilaaqaadyo ay markaasi la sameeyaan. Madaxweyne Deni shalay safar dalka dibaddiisa ah ku dhoofay ayaa magaalada Addis Ababa kusii hakaday, waxaana xigi doonaa socdaal rasmi ah oo uu kula kulmi doono Abiy Axmed. Xogaha aanu helayno ayaa sidaa sheegaya, dhacdooyinkaasi oo ah faragelin qaaban iyo xiisad abuur xooggan. Dhinaca Somaliland durbo waxaa u furmay albaabadii diblomaasiya Itoobiya sii dhex mari jirtay ee macnaha u lahaa Inkastoo dhowaan xukuumadda Hargeysa ay sheegtay in saamigii dekedda Berbera Itoobiya uu meesha ka baxay carqalado jiray aawadeeda, dowladda Kenya waxay rabtaa in arrinta badda wadaxaajood kale lagala galo, sida kalena qaadkeeda loo furo suuqeeda Soomaaliya, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud aysan arrinta badda noqon karin mid albaabkeeda mar kale loo soo furi karo, maadaama isaga kolkii horeba uu furay dacwadda kiiskaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya wuxuu ka rabaa xiriir dabacsan, danaheeda khatar kuma noqon doono. Villa Soomaaliya dowladda Kenya waxay ka rabtaa inuu rabitaankeedu uga beddesho qorshayaal ay ku jiraan faragelinta uu ku sameyn doono Jubbaland oo markaasi malafkeeda ay Nairobi hayso. Ciyaaraha siyaasaddu hadday bilowdeen marka loo eego xurgufta lagu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhabar jebinta dalalka dariska qaarkood ay markaasi ku lug qabanayaan, taasi oo la sheegayo haddii ay qaadaan dhabahaasi ay waxyeeleyn karto calaaqaadka labada waddan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa u dhowaa dalalka geeska, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya oo ay calaaqaad uu kala dhexeeyey iyo sidoo kale Eritrea, iyadoo ay meesha ka baxday dowladdii Kenya. Dhabahe ayuu qaadi doonaa haddaba Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dhabaha ololihiisa ee ah Soomaali dunida la heshiis ah, mise dhinac ayuu aadi doonaa? Maxaa hortaagan in la dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya daawade? Dowladihii dalka soo maray ayaa midba heer soo gaarsiiyey arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka, walow aysan jirin mid ku guuleysta in gebi ahaanba uu dhammaystiro dastuurka dalka oo muddo badan qabyo ah, taasi oo looga leeleexanayay arrimo la xiriira maxkamadda sare ee dalka. Dowladda iminka dhalatay ee curdunka ah ayaa howlaha horyaalla waxaa ugu waaweyn dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, kaasi oo la laayay dowlad dhammaystirta dhammaan dowladihii dalka soo maray. Haddaba dastuurka oo dalka aada muhiim uga ah, maxaa hortaagan in la dhammaystiro oo uu noqdo mid rasmi ah? Khubarada bartay sharciga ayaa sheegaya in dhowr caqabadood oo isbiirsaday ay sabab u yihiin in lagu guuleysan waayo in la dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Caqabadaha ugu waaweyn ee loo dhammaystiri la'yahay ayay khubaradu ku sheegeen kala fikir duwanaanshiyo ka dhexeeya madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Khubarada ayaa ku baaqay in wada hadal laga yeesho dhammaan qodobada ku jira dastuurka, maadaama uu yahay heshiis bulsho, kaasi oo baaqi ku noqon doona muddo aad u badan. Waxay ku talinayaan in awoodda isku milan ee ku jirta qodobada qaar la kala saaro, dhinacna loo kala riixo, si gaar ahna markaasi kan labada gole ee baarlamaanka, midka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maadaama inta badan awooduhu ay ka taagan tahay doodii. Dastuurkan ayaa ah kii ugu horeeyey ee federaal ah oo ay Soomaaliya yeelato, waxaana si ku meel gaara loo ansixiyey bishii 1dii Agosto ee sanadkii 2012kii, iyadoo ansixintiisa ay saldhig u ahayd axdigii federaalka ee 2004tii ay gaareen siyaasiyiinta Soomaalida ah. Si kastaba, dastuurkan ayaa noqonaya kii afraad oo ay Soomaaliya yeelato marka laga yimaado dastuurkii 60kii dalku yeeshay, kii xukuumaddii militariga ahayd soo saartay 1979kii, iyo mid kale oo isla dowladdii militarigu ay sameysay 1990kii, ka hor inta aan laga takhalusin taliskii awoodda iyo militariga markaasi lahaa ee dowladdii generaalkii Siyaad Barre, Allah u naxariistay, uu hogaaminayay. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan muuqaalkan la garay, sidoo kalena share garey daawade, adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawada saaxiib, waxaanu kaa codsanaynaa marka hore inaad leegareyso muuqaalkan oo aad share gareyso, adiga oo subscribe inoo saaraya, sidoo kalena gambaleelka furanaya. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka Nuxurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaa warar, warbixino iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Daawade saaxiib, la garay muuqaalkan oo share garay.
Nabaddiino daawadayaal.